Jubbaland ayaa qaaday tallaabo la xiriirta in gobolka Gedo ay ka iclaaminayso shirweynahan looga hadlayo xaaladda gobolkaasi ee cakiran, islamarkaana dadka deegaanka laga doonayo in aayahooda ay ka tashadaan. War-saxaafadeedkan ayaa waxa uu sii leeyahay: sidaa awgeed wafdiga wuxuu isku raacay in la qabto shirweyne wadatashi oo looga hortegayo khataraha jira, looguna gogol xaarayo midnimada iyo nabad ku wada noolaanshiyaha dadka reer Jubbaland. Marka dadku waxay isweydiinayaan, haddii dowladda federaalka Soomaaliya magaaladan ay ku xoogan tahay, shir Jubbaland qabanqaabadiisa ay leedahay macquul ma yahay in uu ka dhaco halkan? Taasi oo dadku ay su'aalo kala duwan gelinayaan. Waa laba nin oo ilmaadeera ah. Waxaa la sheegay marka labada nin in dagaalkooda hal askari uu ku dhaawacmay, shaqaaqada kadibna odayaal dhaqan ay ku baxeen oo la joojiyey. Labadooduba waxay aaminsan yihiin midba midka kale inuu yahay maareeyaha saxda ah ee garoonka diyaaradaha ee degmada Baardheere. Baardheere dowladda Soomaaliya ayaa awood kula wareegtay dhowaan, laakiin maamulka Jubbaland wuxuu aaminsan yahay in garoonka iyagu ay maamulayaan. Haddii ay dowladda Soomaaliya isku daydo in garoonkan awood ay kula wareegtana, wixii halkaasi ka dhaca aysan mas-uul ka ahayn ee maamulka Jubbaland. Maqal arag suuban daawadayaal, wararkii ugu dambeeyey gobolka Gedo oo isbeddel xooggan laga dareemayo. Maamulka Jubbaland ayaa qaaday tallaabo farxad gelinaysa dadka deegaanka, dowladda Soomaaliyana culays weyn ku ah. Jubbaland ayaa doonaysa magaalo ay ku xoogan tahay dowladda Soomaaliya oo gobolka Gedo ka tirsan in lagu qabto shir wada tashi oo guud ahaanba reer Gedo ay isugu imaanayaan. Shirkan goormee ayuu dhacayaa? Maxaase looga hadli doonaa? Muuqaalkan ayaan ku qaadaa dhigaynaa. Soo dhowaada ayaan idiin leeyahay. Waa Talaado, taariikhdu ay ku beegan tahay 21-ka Janaayo 2025-ka. Waxaan u gudagelaynaa qaybaha hore ee wararkeena. Gobolka Gedo waxaa joogay toddobaadyadii ugu dambeeyey wafdi uu hogaaminayo madaxweyne ku-xigeenka labaad ee maamulka Jubbaland, Maxamuud Sayid Aadan, waxaana qayb ka ah wasiirka amniga ee maamulka Jubbaland, Jenaraal Yuusuf Dhuumaal. Xubno kale oo maamulka Jubbaland ka tirsanna qayb ayay ka yihiin wafdigaasi, iyaga oo isku dabaridaya sidii ciidamada dowladda Soomaaliya meesha looga saari lahaa oo ciidanka Jubbaland si buuxda ay ula wareegi lahaayeen guud ahaanba deegaanada gobolka Gedo ee xorta ah. Haddaba daawadayaal, sida muuqata waxaa Jubbaland ay soo saartay war saxaafadeed ay ku sheegayso in gebi ahaanba ay bilaabayso shir wadatashi oo si buuxda ay ugu dhan yihiin reer Gado oo xaaladda gobolka Gedo looga tashanayo oo Garbahaaray ka dhici doona. Jubbaland ayaa qaaday tallaabo la xiriirta in gobolka Gedo ay ka iclaaminayso shirweynahan looga hadlayo xaaladda gobolkaasi ee cakiran, islamarkaana dadka deegaanka laga doonayo in aayahooda ay ka tashadaan. Wafdi Jubbaland ka socda oo Doolow jooga ayaa howshan isku dabaridaya, waxaana wakiil ka ah maamulka Jubbaland Maxamuud Sayid Aadan iyo weliba Jenaraal Yuusuf Dhuumaal. Labadooduba waxay xiriiro kala duwan la sameeyeen odayaasha dhaqanka, waxayna ka dalbadeen in ay kala shaqeeyaan howsha ah in dadka deegaanka ay helaan nidaam isku duubni ah oo siyaasadooda iyo danahooda gaarka ay uga tashadaan. War-saxaafadeedka ka soo baxay Jubbaland ayaa lagu yidhi: waxaa lagama maarmaan noqotay in wafdiga Jubbaland ee gobolka ku sugan ee uu hogaaminayo madaxweyne ku-xigeenka koowaad ee dowladda Jubbaland, Mudane Maxamuud Sayid Aadan, in lagama maarmaan ay tahay in laysugu yimaado gobolka wadatashi guud oo looga tashanayo xaaladda gobolka Gedo ku sugan yahay, taas oo soo noqnoqotay, ayaa lagu yidhi. Sida lagu sheegay warbixintan, waxaa markaasi shirkan uu dhici doonaa 15-ka bisha afraad ee sanadkan 2025-ka, waxaana Garbahaarey gogasha ay u fidsan tahay cid kasta oo reer Gada ah oo Jubbaland ay doonayso in ay talada kasoo qaybgeliso. War-saxaafadeedkan ayaa waxa uu sii leeyahay: sidaa awgeed wafdiga wuxuu isku raacay in la qabto shirweyne wadatashi oo looga hortegayo khataraha jira, looguna gogol xaarayo midnimada iyo nabad ku wada noolaanshiyaha dadka reer Jubbaland. Shirkaas oo loo qorsheeyey inuu ka dhaco magaalada Garbahaarey marka taariikhdu ay ku salaysan tahay ama ku astaysan tahay 15-ka bisha afraad sanadkan 2025-ka. Dabcan muddo fog ayaa ka harsan shirka, laakiin qabanqaabada iyo abaabulkiisa ayaa lasii bilaabi doonaa. Shirkanna wuxuu noqon karaa shir aad u xoogan oo dowladda Soomaaliya si weyn loogu weeqi karo awoodeeda haddii dowladda aysan tallaabo kala qaadin. Waxyaabaha layaab kale ee war-saxaafadeedkan ku xusan waxaa ka mid ah in Garbahaarey shirka uu ka dhacayo. Garbahaarey dowladda Soomaaliya ciidankeeda ayaa ku xoogan. Waa meeshii fariisinka u ahayd toddobaatadii ugu dambeeyey wasiirka amniga dowladda Soomaaliya, Cabdulaahi Sheekh Ismaaciil Fartaag. Marka dadku waxay isweydiinayaan, Haddii dowladda federaalka Soomaaliya magaaladan ay ku xoogan tahay, shir Jubbaland qabanqaabadiisa ay leedahay macquul ma yahay in uu ka dhaco halkan? Taasi oo dadku ay su'aalo kala duwan gelinayaan. Waxaa sidoo kale war-saxaafadeedkan intaas uu kusii darayaa, daawadayaal: waxaan ku baaqaynaa in maamulka hawada Soomaaliya ay si deg dega u furaan garoomada si loogu fuliyo adeegyada bulshada oo uu ka mid yahay garoonka Doolow, ayaa lasii raaciyey warqadda, taas oo maamulka Jubbaland uu dadka ku tusayo in shirkan qabsoomidiisa ay muhiim u tahay in garoomada diyaaradaha ee gobolka Gedo oo dhowr toddobaad diyaarado aysan ka degin aysan ka kicin in dib loo furo. Shirkan ay Jubbaland iclaaminayso dowladda Soomaaliya wax lug ah kuma laha sida muuqata, waxaana aan la garan karin sidee macquul ku noqon kartaa in gobolka Gedo shirkan wadatashi ay ku qabato Jubbaland, iyadoo Jubbaland iyo dowladda Soomaaliya ay ku loolamayaan weliba si xoogan gobolka Gedo. Marka aynu fiirino Gado, Baar Dheere maanta dagaal ayaa ka dhacay. Dagaalka Baar Dheere ka dhacay waxay ahayd shaqaaqo kooban. Laba mas-uul oo midna Jubbaland ay soo magacaawday, midna ay soo magacaawday dhinaca dowladda dhexe ee Soomaaliya oo Baar Dheere loo soo magacaabay, ayaa labadooduba halkaas ciidamo kala taabacsan ay isku dagaaleen. Waa laba nin oo ilmaadeera ah. Waxaa la sheegay marka labada nin in dagaalkooda hal askari uu ku dhaawacmay, shaqaaqada kadibna odayaal dhaqan ay ku baxeen oo la joojiyey. Labadooduba waxay aaminsan yihiin midba midka kale inuu yahay maareeyaha saxda ah ee garoonka diyaaradaha ee degmada Baardheere. Baardheere dowladda Soomaaliya ayaa awood kula wareegtay dhowaan, laakiin maamulka Jubbaland wuxuu aaminsan yahay in garoonka iyagu ay maamulayaan. Haddii ay dowladda Soomaaliya isku daydo in garoonkan awood ay kula wareegtana, wixii halkaasi ka dhaca aysan mas-uul ka ahayn ee maamulka Jubbaland. Sidoo kale daawadayaal, dagaalkan weli waanwaantiisa ayaa socota, waxaana laga digayaa in mar kale dad ilma adeera ah ay halkaasi ku wada dagaalamaan. Dadka deegaanka qaarkood ayaa baraha bulshada ku qoraya in dowladda federaalka Soomaaliya ay ka mas-uul noqonayso in dad wada dhashay hub laysugu dhiibo, dowladda Soomaaliyana aan laga ogolaaneyn in deegaanada madaxweynaha uu ka soo jeedo nabadeen laga sameeyo, deegaanada kalena rasaas ay ka dhacdo, taasi oo ay ku qeexeen inay tahay wax la aqbali karin. Laakiin isla dad Gado ka soo jeeda oo dowladda Soomaaliya taageersan ayaa rumaysan inay tahay in dowladda awood ay geliso garoonka diyaaradaha ee magaalada Doolow, waa garoonka diyaaradaha ee magaalada Baardheere, si halkaasi dowladda gacanta ay ugu dhigto, ciidanna ay uga soo dejin karto haddii ay u baahato. Dowladda Soomaaliya in muddo ah waxay ka fakaraysay in Baardheere ay ku far adeegto si halkaasi saldhig ciidan oo weyn oo Jubbaland looga duulo oo ay noqoto, laakiin dadka deegaanka way ka biyo diideen arrintan, waxaana muuqata in dowladda Soomaaliya ay ku hungowday. Xitaa wadahadaladii lala galay Barre Aadan Shire Barre Hiiraale waxaa qayb ka ahayd in halkan saldhig ciidan laga siin doono oo uu uga duuli doono magaalada Kismaayo, laakiin Barre Hiiraale oo shuruudo aad adag soo bandhigay way suurageli weyday in Axmed Madoobe lagu qanciyo inuu weeraro. Haddaba daawadayaal, gobolka Gedo dhinacna shir ayay ka abaabulaysaa maamulka Jubbaland, dhinacana khilaaf ayaa ka taagan Baardheere. Doolow weli waa laisku hor fadhiyaa. Beled Xaawo xaalad siyaasadeed ayaa ka taagan. Jubbaland ciidan dheeraad ayay doonaysaa inay geyso. Miino dhulka ku jirtay ayay ciidamada dowladda Soomaaliya soo saareen. Miinadaasi dadka qaar waxay ku qeexeen in mid siyaasadeed ay ahayd, laakiin saraakiisha qaar waxay sheegeen in kooxda ISIS ama Daacish ay halkaasi ku aaseen. Waxaana Luuq iyo Ceelwaaq iyaguna ay yihiin kuwo saameyn ku leh isfahamwaaga u dhexeeya Jubbaland iyo dowladda dhexe ee Soomaaliyaba. Wixii macluumaada ee kusoo kordha xaaladda cakiran ee gobolka Gedo ee muuqaaladeena dambe ayaad kaga bogan doontaan. Halkan haddii aadna la soo gaartay, waan kaga mahadcelinayaa daawashada muuqaalkan. Mahadsanideen.